Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isleegaynaa casharkeenii 23aad oo ah invitation card wax loo yaqaano. Invitation card muxuu yahay? Invitation card waa kaadharka casuumadaha, sida ku aragteenba aroosyada, hoteelada, mar haddii ganacsi la furayo ama meel kale oo la furayo, kaadharka la isticmaalo ee la daabaco baa loo yaqaanaa invitation card. Waayahay, invitation card oo noocan baynu sameynaynaa, noocan halkan inaga muuqda designkaas aynu sameynayna qurux badan, isagoo mockup ku jirana waa kan. Marka insha Allahu tacaala isla arkaynaa. Photoshoptiina soo furana haddii la ka dhigo. Waayahay, control new waan taabanayaa, documenti cusub baan soo furanayaa. Invitation card cabirkiisa muxuu yahay? Print baan tegayaa, waxaan kasii tegayaa A5 baan ka tegayaa. Invitation card cabirkiisa waa A5, millimeterkaas waa u deynaysaa 148, wixiisa waa u deynaysaa, adigu A5 unbaad dooranaysaa. Halkaa magacaan ka bedelanaya, waxaan ku qoranayaa invitation card. Invitation card baan ku qoranayaa ama invitation design baan ku qoranayaa. Waayo, enter baan odhanayaa, saasuu igu soo galay. Maxaan sameynaya? Maxaan ugu horeynayaa? Waxaan ugu horeynayaa, marka ugu horeysa waxaan sameysanayaa rectangle baan sameysanayaa. Rectangle baan sameysanaya. Waxaan soo dooranayaa rectangle. Rectangle baan soo dooranayaa. Geeska kaga bilaabi maayo, dhexdan kaga bilaabayaa. Intaa markaan marayana waan ku deynayaa, ilaa iyo hoos baan u wadayaa, ma buuxin doono. Waayahay, saasaan dhahayaa. Rectanglekaas waxaan siinayaa waxa loo yaqaano cagaar baan waxaan siinayaa, orange baan siinayaa. Hadhow waan bedelaya designka waxyaalahan colorka. Waxaan siiyey stroke orange ah baan siiyey. Rectangleka halkan ugu jiraa fill color, rectangle fill colorkiisa waa cadaan baan siinayaa, cadaan baan siiyey. Strokega waan balaadhinaya haddaba, intaas kalaan ka dhigayaa. Waayahay, centerka edhig baan odhanaya. Centerka qaabkee u dhigaya? Macnaha dhinacan waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay, dhinacan waxaa laga yaabaa inuu ka yar yahay, dhinacan waxaa markaa saan centerka u dhigo, saddexa dhibcood waaweyn aan soo fursaa. Marka koowaad waxaan ka dooranayaa canvas, kaasaan dooranayaa. Canvas aan doorto, markaan canvas doorto waxaan dooranayaa kaasaan dooranaya, click baan siinayaa. Hadda centerku yaala, kanna waan dooranaya, click center, labada centerku yaala. Waayo, maxaan sameynaya? Maxaan u baahan hadeer? Waxaan soo furanaya waxyaalihii qurxiska aan ku qurxin lahaa. Waxaan doonayaa rectangle-kan inaan color yar oo ka dhigo dahabi dahabi ah ka dhigo. Waayo, aan soo furto horta. Maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa place linked baan kusoo gelinayaa. Place linked file baan tegayaa, place linked baan ku dhufanayaa. Waxyaalihii qurxiska ahaa baan soo gashanayaa aan u isticmaalaa designka. Waayahay, iisoo geli baan odhanaya. Kan halkaas ii yimi kan. Waxyaala ka mida weeye designkayga saan qurxis u isticmaalo, waa waxay ka turjumaysa waad aragtaa. Waayahay, halkaasaan keensaday. Rectangle-ka colorkiisa aan bedelaya. Rectangle-kana ii dooran yahay, strokegiisa aan bedelaya. Rectangle baan tegayaa, stroke baan ka dooranayaa, halkaasaan ku dhufanayaa. Waxaa ii saarmaya baalka yarka, baalkii colorka laga bedelaya. Waxaan dooranayaa kan dahab dahabiga, baalka aan soo qaatay designka baan ku dhufanayaa, click baan siinayaa, dahabdahabigaasaan rabaa. Waayahay, maxaan sameynaya oo kale? Intaa waan keensaday. Maxaa la imaanaya haddaba? Waxaan soo qaadanayaa waxyaalahan o dhan baan soo qaadanaya, buufinta hadday noqoto, ubaxan, ubaxan kale, waxyaalahaas o dhan baan soo qaadanaya. Waayahay, iyagana aan soo furo place link file, place linked. Waayahay, wixii o dhan baan soo qaatay, waa isku qasan yihiin. Mid walba waxaa rabaa inaan u bedelo convert smart object. Mid walba convert smart object bedelaya si aysan quality uusan iga dhiman. Kana u bedel, kana u bedel, kana u bedel. Waayahay, ka ugu sareeya oo ah ama kan kubadda ah, control T taabo, ii yaree, haltaan oo haya, gees iiga saar. Hadhow waan rabaa inaan waxaan soo qaatay. Kana gees iiga saar, kana ii soo hadhay, kana gees iiga yar saar, geeska iga saar. Waayahay, kan maxaan ku sameynayaa? Wuu is wataa, soo maaragtid inuu isku dhegsan yahay? Waa kala jaraya. Maxaa sameynayaa? Intaan saa sameyn waa inaan rasterize layer dhahaa. Kan anoo jooga hadda weli waa is haystaa, weli ma go'in. Marka maxaa khaldan? Waxaa khaldan inaan kala gooyo. Maxaan odhanayaa? Rasterize layer. Waayo, rasterize layer markaan idhahdo, maxaan dooranayaa? Kanaan gaar u dooranaya. Maxaan sameynayaa? Control X baan odhanayaa.
Haye, Control X medi wuu baxay, waan soo celinaya Control V. Halkaas u yaala, waa gaar gaar buu igu yaala kaas, shaqo isku male. Kana waa gaar, kana waa gaar. Waayo, maxaa sameynaya haddaba? Marka intaa sameeyey, maxaa sameynayaa? Intaa markaan sameeyey, waxaa sameynaysaa inaad kana soo qaadatid. Marka hore kanaan dooranaya oo ah rectangle-kayga waan dooranaya. Maxaan ku sameynayaa? Properties. Waxaan tegay geesaskan baan kasoo yaranayaa, 20 baan odhanayaa, waa kasoo yaraaday, geesaskaasaan kasoo yara qoloociyey. Okay baan siinayaa. Waayahay, waa inaan yaryareeya haddaba, waa inaan habhabeeya. Kan waxaan ku sameynayaa Control T, waan yareynayaa, Alt anoo haya, geeskaasaan dhigayaa. Okay, haye, Alt anoo haya, haddana Alt anoo haya, waa inaan copy gareeya Alt. Geeskaa markaan geey, maxaan sameynayaa? Control T baan dhahayaa, right click, flip horizontal, dhinaca kale igu jeedi. Okay, geeskaa ii saar baan odhanaya, adna gees kor igu bax. Okay, intaan waan samaystay. Maxaa yaadha haddaba? Inaan kan gaabiyo, aan idhaahdo aan xagga hoose geeyo. Control T taabo kana, Control T taabo, Alt qabo, la yaree, geeska idhig. Okay, haddana ii copy garee, waan copy garaysanayaa, Alt anoo hayaan copy garanayaa, geeska idhig baan odhanaya isna. Geeska idhig markaan idhahdo, maxaan sameynayaa? Control T taabo, right click dheh, flip horizontal, dhinaca kale igu soo jeed. Macnaha intaa ka doonaya waa intaa. Control zero, iisoo gabagabay. Waayahay, intaa waan sameeyey. Maxaa kale? Waayahay, maxaa yaadhay? Inaan soo qaato kubaddii iyo inaan soo qaato ubaxyada. Kubaddii meelahan ay taalay xaggan aan dhigtay, kubaddii waasan. Waayo, kubaddii maxaa sameynaya iyadana? Saas kalaan ka dhigaya, halkaasaan kasoo laadlaadinayaa. Control T taabo, kubaddii halkan ii keen. Waaya, ii kala wareeji. Markay saa tahay, geeskaasaan dhigayaa, ii yare baan dadan odhanaya, anoo haya Alt anoo haya. Waa qurxisun, adaa hagaajisan kara waxaas kale. Kubadda way soo noqotaa, kubadda hoos baan geenaya haddaan rabo, kuwana ka hoosaysiinaya. Hadda taa hoos bay aaday. Haddaan doono waxaan kasoo hoosaysiinaya rectangle-kan kasoo hoosaysiinaya. Rectangle-kii way qarsoontay, marka saasaan u deynaya. Waayo, dhinaca kalena waan dhigaya anoo copy garanaya. Copy baan odhanayaa, Alt anoo haya, geeska kalena dhig baan odhanayaa. Maxaa hadhay? Ubixii halkan yaalay baa hadhay. Ubixii Control T loo soqonaya, soo qaadanaya, halkaasaan keensanaya isna. Ubaxaasna maxaa sameynayaa? Halkaasaan kasoo jeedinaya isna ubaxii. Control T. Okay, ubaxa saadhe, Control Alt anoo haya, waan yareynaya isnagana, geeskaasaan geenayaa, saasaan u deynaya isna. Enter baan dhahaya. Wax kaloo ii hadha ma jiraan? May. Waxaa hadhay ubaxa naftigiisa u baadhay oo halkaan dhigo iyo qoraalka un. Qoraalkaan bilaabaya haddaba. Maxaan qorayaa? Coming soon baan horta qoraya. Coming soon. Colorkay waa caddaan weyn, madow baan ka dhiganaya farta. Okay baan siinayaa. Waxaan qorayaa coming soon, oo laga wado macnaha dee wax dhow oo dhici doona way. Coming soon, wax dhowaan dhici doona. Waayo, highlight ii saar. Haddaan doono color ba ka dooran maayo, colorkaan doonaa siinaya. Logoda gebigeeda iga dhilido ma rabo, sababtoo ah color ba waxa kama rabo, waa iska dhilidaya logoda. Colorkaan doonaa siinaya maanta. Waayo, coming soon waan qortay. Coming soon maxaan ka dhigayaa? Boldness waxaan ka dhigayaa waxa loo yaqaano light baan ka dhigayaa, oo ah inaan khafiifiyo. Waayo, colorkaan siinaya muxuu yahay? Color nooca doontaa siinaysaa. Waxaan siinayaa color iska buluugaan siinaya, buluugaan siina. Okay, halkaasaan dhiganaya. Haddaba waxaan u sameynayaa laba line tool, line yar yar baan u sameynayaa. Horta iisoo dhaweey, laba line baan u sameynayaa. Okay, labada lineka waxaan siinayaa stroke baan siinayaa, oo ah noocan, nooca aragta baa siin kartaa adigu. Halka waxaan ka dhigayaa 3 tiradiisa, stroke sizeka 3 baan ka dhigay. Saa igu daa oranaya. Haddaan doono kor baan u dhaqaajinayaa, saasaan u geenaya halkaa. Waan copy garanaya, mid kalen ka copy garanaya, altaan oo haya.
Qoraalkii bay raacay. Qoraalka ma rabo, waxaan rabaa waa lineka. Okay, intaa raba weeye. Hadda way isu ka toosan tahay. Maxaa ii hadhay? Inaan intaan qoro coming soon ta iso qabo. Waxaan ka dhigayaa grand opening, grand opening. Waayahay, ii waaweynisi baan odhanaya farta. Haddaba intaan ma rabo, ii weynaysi. Waxaana iga wada dhigtaa far waaweyn, grand opening. Intaa markay tahay, maxaan sameynaya? Highlight baan saaraya fartaydii. Lightkaan bedelaya, bold baan ka dhigaya, bold. Far wax ku ool se u noqoto dee. Ii yaryaree weli farta. Halka waxaan ka dhigayaa 30. Okay, intaan doonaya weeyaan. Centerka edig baan dhahaya haddaba. Okay, saa may tahay. Maxaa sameynaya haddaba? Grand open waan qoray, waan kala yaraysiiyey. Haddaan rabo dee waan kala jarayaa. Openta iga jar baan odhanaya, iga masax. Grandiga un halkaa igu daa. Grandiga highlight ii saar, ii waaweynaysiiy, 50 iga dhig. Okay, c soo copy gare. Haddana opening ku qoralka, opening, highlight saar, colorka bedel, nooca iga dhig, jaalaha iga dhig. Okay, c fartan waxaa ka dhigaysaa medium waxaa ka dhigaysaa font sizeka, font styleka. Isagana waxaad ka yaranaysaa, waxaa odhanaysaa 40 iga dhig, suu uga yaraado ka kala wixii shayga u qurux badnaado, ama 30 ba iga dhig. Intaa waan sameeyay. Haddaba maxaa kaloo igu dhiman? Sidaasaan dhinacaasaan dhigaya. Okay, ka noqdo haddaba grand opening. Intaa waan sameeyey grand opening. Haye, qoraalkaasaan ku qoranaa: mudane, marwe, waxaa sharaf weyn noo ah inaad naga soo gasho. Aduu balaa balaasa ku qoranaysaa, qoraalkaas iska qoranaysaa. Ciddaa u samaynaysa khusaysaa markaad graphic design noqoto qofka u samaynaysid. Waayo, waxaan qorayaa t isoo qaado, halkaasaan dhigayaa marwo ama mudane, mudane ama marwo. Aan yareeyo font size-ka, 18 ka dhig. Mudane ama marwo, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb geshid. Waan boobsiinayaa, waan dhamaystiraya qoraalka, hadhowto waa ka boobsiinayaa. Waayahay, qoraalkii waa samaystay. Daba kale qoraal yar qurux badnaada, laakiin qoraalka waa samaystay, waa soo koobay. Marwo, mudane, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo gasho xafladda daahfurka companyga Salaad Agency. Salaad Agency colorkaan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa color orange si aan u qurxiyo. Okay, waan siinaya fartana dana waan siinaya, waxaan ka dhigayaa 15. Okay, intaa waan sameeyey. Maxaan sameynaya oo kale haddaba? Waxaan sameynayaa, intaa waan sameeyey qoraalkayga. Qoraalkayga waa keensaday, xayeysiiska waan sameeyey, qoraalka in yar saa isu gubay. Okay, kan qafil baan ku dhejinayaa si igu dhego. Intaa markaa sameeyey, maxaa yaadhay? Inaan soo qaato designkayga, bahalkayga kale ee ahaa, sorry, kii meelaha in yaalan rabaan soo qaato. Waa kan, Control T taabo, halkan aan keensanaya isna, saasaan u deynayaaba. Okay, enter baan iska odhanaya. Qoraalka kor baan usoo qaadanaya haddaan doono, kana hoos baan usoo dhigaya. Waayahay, waa inoo dhantay. Waxaa inoo hadhay xilligii uu dhacayay waxyaalaha inaan qorno. Ubaxan oo kale halkan aan keensan karaa. Waa kan oo dhinaca kale aan ujeediyo, halkan keensaday si aan u qurxiyo. Waa kan un baa soo qaadan kartaa, altaadoo haya halkaa keensan kartaa. Control T, iga yare odhanaysa, altaadoo haya. Waayahay, isoo copy garaad dhahaysaa, labada xabaan ka dhiganaya. Waayahay, sidee u yareyn karaa? Waayahay, colorkiisa capacityga la dhahaa, opacity loo yareyn karaa. Shayga layerkiisa oo ku dooran baad ka tegeysaa halkaa sare ay ku qoran tahay opacity, waxaa ka dhigaysaa 70. Waa yaraa iftiinkiisa, waa yaraa, soo ma aragtaan? Kana sidoo kale 70 waan ka dhigayaa, 70 say isku ekaadaan. Oo intaasaan u daynaya. Maxaa hadhay? Qoraalkan baan ii hadhay, qoraalkan oo meeshu ka dhacayo, goobtii iyo waqtigeedii.
Waxaan odhanayaa kan iisoo copy gareeba, coming soonka iisoo copy garee, alt anoo haya, halkaa ii keen baan dhahaya. Iisoo dhawey haddaba. Waaye, maxaan odhanayaa? Highlight saar 1da June 2025-ka ayuu dhacaya furitaankaasi. Highlight ii saar, sizeka waxay iga dhigaysaa bold. Waayahay, saa igu daa haddaba 1da June halkaa ii dhig. Maxaa kaloo inoo hadhay? Inaanu sameyno meesha uu ka dhacayo, goobta ka dhacayo. Waaya, alt ila qabo, iisoo copy gare haddana. Waxuu ka dhacayaa? Wuxuu ka dhacayaa Sky Hotel. Sky Hotel buu ka dhacayaa. Waayahay, Sky Hotel iyo maalinka u dhacayo. Sky Hotelka ii yeere, waxaan odhanayaa regular iga dhig. Fartan haddaad doonto ii yeere baan odhanayaa, 14 iga dhig. Intaa marka samey, waxaan odhanayaa Sky Hotel. Waayahay, meesha uu ka dhacayana waxaan odhanayaa iisoo copy gare. Halkaas sooma yaalo, iisoo copy gare. Copy kan aan ku sameeyey waa qoraalkii kan aan copy garee weye. Highlight baan saarayaa, waxaan ku qorayaa Muqdisho, Muqdisho, Banaadir. Intaasaan sameeyey. Colorkan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa orangigan baan ka dhiganaya ama dahabi, dahabigaas. Okay, waan siinayaa. Waaya, intaa waan sameeyey. Maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay maalinku dhacayo. Waxaa iga dhigtaa 12 iga dhig. Okay, kana 12 iga dhig se u yaraadaan sizeka fontiga. Waaya, isku soo dhaweyn. Halkan waxaan soo qaadanaya line tool, shift anoo haya, saa u doorgaranaya, shift anoo haya. Okay, line toolka maxaan siinayaa? Waxaan siinayaa colorkan dahabiga ah, stroke baan siinayaa. Strokegiisa waan kordhinaya, waxaan ka dhigayaa 3. Okay, waayo, waan soo copy garanaya line toolkaygii anoo alt haya. Waxaan odhanayaa halkaa icon baan odhanayaa, si ay igu daa odhanaya line toolkaygii. Kana centerka dhig baan odhanayaa. Saasaan sameeyey. Haddaan doono kanaan balaadhinayaa sizekiisa siduu halkaa ilaa geeska geeska u lekaado. 20 iga dhig baan dhahayaa, may 25 ka dhig sizekiisa. Okay, intaan doonaya wata haddaba kan iisoo copy gara haddaba, halkaa i dhig. Datekan ku qoraya maalinka Jimcaha, maalinka Jimcaha. Okay, centerkan keenaya isna 10 iga dhig. Okay, colorkan waan bedelaya, colorka highlight baan saaraya, waxaan ka dhigaya orangiga rasiinka aan ka dhigayaa. Okay, waan siinayaa. Okay, centerka i dhig, control zero taabo, gees baa naga yara durtay, saas soo dhee. Centerkan geenayaa. Okay, kana dib baan u celinaya haddaba. Waayahay, haddaba cashirkii maantaas ku egyahay. Waa isla aragnaa inaan sidii tabti u sameynay, sidii si ka qurux badan baan u sameynay waan filayaaba oo ka rasiisan invitation cardkaas. Marka insha Allah tacaala idinkaa markaa kusoo gelinaya, practice badan sameeya insha Allah tacaala. Cashiradii Photoshop waa gabagabo, 3 maalin 4 maalin taqriiban baa inoo adhay. Marka insha Allah tacaala cashirka maantaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.